Wadatashiga wey, ummaddu inay wada tashadaan wey. Sidana waa inaa ogaataa wadatashiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu ahaa qofkii ugu caqliga badnaa, ugu cilmiga badnaa, waxyiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku soo degay. Shakhsi hadduu ka maarmi karo inuu cid wax weydiiyey, isaga ayuu ahaa. Maca daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinaya Abu Hurayra wuxuu leeyahay, ma arkin buu leey qof kala tashi badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrin kastuu saxaabada weydiin jiray, gurigiisa markuu xataa wax ka dhacaan saxaabaduu kala tashanay. Markay arrin kale soo wajahdo iyaga ayuu weydiinay, xilliga dagaalka la gelayo iyaguu weydiinay. Markay dadku tashadaan, marka waa la tashaday, maxaa kaloo layska rabaa? Haddii dadka tashaday ay koox yihiin, waa inay raacaan dhinaca aqlabiyaddu ay marto. Waa sunnatullaahi filkown wey. Maxaa yeelay bini aadamkaba sidiisa ma dhacdo inay isku wada aragti noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aragtideenna kala duway. Aniga wax ila quman baa adig kula qumanayn, kaa kale si kale u arkayaa, kaa kale si kale ula muuqanaysaa. Markaynu wax isweyddiinno oo aynu aaraadeennu iska hor timaaddo, maxaynu samayn? Miyaynu kala tegaynaa? Waa maya. Soomaalida hore dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankii wuxuu ahaa dadkii baadiyaha ku noolaa ee reer guuraaga ahaa, markay iskhilaafaan oo ay heshiin waayaan way kala guuri jireen, way kala guurayaan. Wuxuu samaynayaa ninkan ratigiisa wuxuu ku qaadanayaa gurigiisa, waa baxayaaba, nabadayna kala gee buu ku leeyahay. Dhaqankii noocaas ahaa baynu magaalooyinka ku haynaa. Ma magaala lagu kala guuri karaa? Waa maya. Ma dal baa lagu kala tegi karaa? Waa maya. Markay dhacdo in laysqancin waayo, haddaynaan laysu tanaasulin oo mar kasta la fiirinin dhinaca ra'yigu u badan yahay, ikhwaani fillah, waxma soconaya.